Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, toddobaadkan Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahan halkudhigiisi uu yahay Tabaha Guuldoonka. Tabaha Guuldoonka waa dhiganahaas aada u jeedaan, waa Tabaha Guuldoonka. Tabaha Guuldoonka waxaa qalinka u qaatay oo maskaxdiisa ay tahay qoraa Cabdinuur Xasan Sheekh Xuseen oo loo aqoon yahay Juure. Wuxuu ka mid yahay qoraayaasha da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Buuggaana wuxuu ka mid yahay mid kamida buugaagta loogu talagalay ama ay ugu talagaleen qoraayaasha ama uu Cabdinuur ugu talagalay inuu ku hoga tusaaleeyo ummadda Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada. Magaciisaba si aad uga jeedaan, Tabaha Guuldoonka, ereyga waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah daawadayaasha ereyga tabaha inaysan macnaha ka dheregsanayn. Ereygan wuxuu xambaarsan yahay tabaha waa xeeladaha, wadooyinka, qaababka, qofku siduu doono intaasoo macno iyo ka badan ayuu leeyahay ereyga tabaha. Tabaha guuldoonka macnaha sidee aad ku gaari kartaa guul, wadadii ama wadada guusha lagu gaari karo ama habka aad ku guuleysan karto oo nolosha adduun iyo aakharaba sideed qofka uu uga miro dhali karaa. Toddobaadkanna buuggan ama dhiganahan Tabaha Guuldoonka ayaan barnaamijkeena Qalin Qoraa ku jeexjeexi doonaa. Waan uga mahadcelinayaa Cabdinuur Juure oo isagu iga aqbalay inuu barnaamijka igala qayb galo. Cabdinuur, kusoo dhawaa muuqaal baahiyaha qaranka iyo weliba telefishinka qaranka. Marka
Waa dhawaha, Cabdullaahi.
Bal intaan u geligelin tuducyada buuggan, soore aan ku weydiiyo, Cabdinuur, qofka marka uu rabo inuu qoraan noqdo ama uu noqdo fanaan wax alifaya, waxyaabahaas oo dhan markii la yidhaahdo, waxbaa jira qofka ku dhalinaya. Marka ama waxaa jira wax la yidhahdo hidiraac. Marka qoraannimada maaday kaa bilaabanaysaa mise qoyskaaga qof adiga kaaga horreeyey qoraannimada ayaa jirayoo hidiraac ayay kugu soo gaartay?
Wallaahi inaan wax qoro aniga ayaa jeclaa. Wax walbana waxaa ku baraa waqtiga. Inaan qoraa noqdo waxaa i baraa waqtiga. Qofku marka uu dhacdooyin badan uu la kulmo oo waxyaabo badan nolosha uu kala kulmo, yacni waxaa ku dhalanaya aragtiyaal asaga waxa uu is leeyahay markaas guul aad ku gaari kartaa. Marka sidaas ayaan qoyskaygu uma badna dad qorayaal ah, mana jirto dad hadda aan qorayaal ah oo aan tix raaca ma jirto, laakiin aniga ayay igu dhalatay inaan wax qoro.
Okay, waa gartay. Buuggan aada ugu magac dartay Tabaha Guuldoonka, maxaad macnaha magacan ama macnaha ciwaankan ama sumadan aada buugga u yeeshay? Waa ujeedaa, wuxuu leeyahay jaranjaro, wiil boorso wata, jaranjaro sii fula, macnaha waa la dareemi karaa, asaa fariin gudbinayo, waa wadadii guusha lagu gaari lahaa macnaha. Marka bal Tabaha Guuldoonka maxaad macnaha aad ku xulatay oo aad ku jeclaatay, ama ma noo sheegi kartaa wax sababa oo magacan inaad qaadato kugu xambaaray?
Qof walba oo dhalinyaro ah wuxuu jecel yahay, oo qof walba oo Ilaahay abuuray wuxuu jecel yahay inuu guuleysto. Anigana waxaan ka mid ahaa inta Ilaahay abuuray oo jecel inay guuleysato. Marka sidaa daraaddeed, maadaama aan uu qof walba jecel yahay inuu guuleysto, anigana aan jeclahay inaan guuleysto, waxaan doorbiday inta baaritaan badan, baaritaanka aan sameeyey iyo aniga meesha aan u socdo markaan hiigsanayo, waxaan go'aansaday waxyaabo badan oo aan u arkayay inaan guul inay ii tahay un baan ka miro dhalishay. Marka waxaan go'aansaday dhalinyarada beri soo koraya, jiilalka soo koraya, in caqabadahaas aan la kulmay xalka aan u helay inay ay ka noqdaan buuggan, inuu noqdo wax ay beri ka maalin ay akhristaan oo caqabadahaas ay la kulmi lahaayeen ee wadooyin ay uga weecdaan inay helaan.
Okay, waa gartay. Markaan usoo galagalno konseptiyada buugga ama ciwaanada buugga ama qodobada buugga uu qoraayo uu ka kooban yahay, marka aan soo gudagalno matalan sideedda qodob ee shidaal qaadashada, Cutubka koowaad, sideedda qodob ee shidaal qaadashada, maxaad ula jeedaa macnaha sideedda qodob ee shidaal qaadashada?
Waxaan ula jeedaa qof walba wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Shidaal qaadasho waa erey dhiirigelin ah. Marka wuxuu qofku kama maarmayo marka uu guulo raadinayo ama uu inuu nolosha ka miro dhaliyo uu raadinayo, wuxuusan ka maarmayn qof dhiirigeliya, ii sheeg inuu asagu uu isdhiirigeliyo. Marka cutubkaas cutub dhiirigelina waaye, waxauna ka kooban yahay sideed uu ka kooban yahay, taasoo caddaynaysa inuu qofku uu sideeddaas uu ka shidaal qaato.
Okay, marka aan fiirino buugga timaadada iyo tagtada, maxaa macnaha ula jeedaa timaadada iyo tagtada?
Wax walba waa ay bilowdaan, wayna dhammaadaan. Marka waxaan dhallinyarada iyo dadka waaweynba aan kula talin lahaa, fursad walba, fursaddu tagta iyo timaado, intay taagan tahay inay ka faa'iidaystaan oo aysan sugin marka ay tagdo.
Okay, waa gartay. Marka qof walbaba marka uu rabo inuu bulshadiisa wax u sheego, sibuu macnaha wax u fikiraa ama uu arkayaa. Marka ka Cabdinuur ahaan, adigu buuggan marka aad qalinka u qaadanaysay oo aad qoraysay, maxaa arkaysay? Maxaa kuu muuqday? Maxaad is leedahay way maqnaayeen oo is leedahay buuggan wuu soo kordhi karaa?
Waxaan is leeyahay waxaan nahay dal burbur ka soo kabsanaya. Dhallinyaradana waxay la burburtay dalkay la burburtay. Sidaa daraaddeed waxaa iga dhex guuxaya dhallinyaradu maanta waxay la kulantaa dhibaatooyin badan oo dhan kasta ah, hadday noqoto dhan shaqaale, hadday noqoto dhan qabiil, hadday noqoto dhan dhibaatooyin u gaar ah ayuga. Marka waxaan is leeyahay buuggan wuxuu la jaan qaadi karaa wixii la qoray burburkii kabacdi. Runtii waxaa jiray dad badan oo dad qorayaal ah oo qiimo badan oo Soomaalidu ay lahayd, laakiin waxa ay qoreen burburka kabacdi ka hor waxaa laga yaabaa inaysan maanta la jaan qaadi karin. Sidaa daraaddeed anoo wax ka bedelanaya waddooyinka ay mareen, waxaa go'aansaday inaan buuggan ku jaangooyo maanta dhallinyaradu marxaladda ay ku sugan tahay. Marka Cabdullaahi, sidaas unbuu buugga uu yahay.
Okay, waa gartay. Dhalinyarada ayaa macnaha soo hadal qaadayoo macnaha inuu dhiirigelin u noqdo marxaladda ay ku sugan yihiin. Marka la yidhaahdo dhalinyarada naftirkooda waa xoog jira, haddana marka la yidhaahdo dhalinyaro, qofka markuu dhalinyaro yahay waxaa laga rabaa inuu caqliga freeshka ah iyo xoogga freeshka ah inuu nafsadiisa, midda qoyskiisa iyo guud ahaan dalka inuu uga faa'iideeyo. Dhalinyaradii laftirkooda maanta dhibaatooyinka dalka jiraaya, hadday noqoto midda aad labadii qodobood ka dhawaajiso ah qabiilkii iyo waxyaabihii kale, ayagaaba macnaha hormuudka ah oo qabiil hadday noqoto dadka laysku dilayo waa ayaga. Garasho la'aanna ma jirto, wuu qof walba wuu og yahay, qur-aanka wuu soo bartay, waa qof muslina, waxuu moog yahay ma jiro. Jaamacadaa laga soo wada qalin jabiye, aqoon waa la wada leeyahay. Inta badan magaalada Muqdisho hadda oo aad ku nooshahay ama aan ku wada nool lahay ani adigaba, marka aad fiiriso in badan oo jaamacadda kasoo qalin jabisaa jirto, gacmaha isa saartay, gacmaha isa saartee. Macnaheedu maaha anigu haddaan jaamacad ka soo qalin jibiyahay inaan hore ka helayo xafiis aada u qurux badan, baabuur kala jiidan, guri weyn inaan hore ka helayo maaha. Ya wadadeedii sidaan ku abuuri lahay waa soo bartay, laakiin wadadan ku gaari lahay ayaa ii dhiman, soo ma? Wuxuu waxyi ma igu soo degaan. Marka dhalinyarada laftirkooda soo absanti ma aha iyaga laftirkoodii?
Cabdullaahi, qofku marka uu laba dhallinyarada laba wal xataa waa loo sababay karaa. Dhallinyaradii qof waa qof ku jira asagoo qabyaaladii hurinaya, qofna waa qof qabyaaladii lagu ciilay oo qabyaaladii asiga ruuxiisa, qofka aqoonyahanka asiga ruuxiisa wuxuu noqonaya in qabyaaladda lagu ciilo. Tusaale ahaan, qofku markuu jaamacad dhameeyo oo jaamacad dhameeyo, 10 sano oo ka badan halgan soo galo, 10 sano iyo wax ka badan oo halgan waxbarasho soo galo, ma lagu tixgelinayo CV-giisii Oo wax ku soo bartay ma lagu tixgelinayo. Waxaa laga yaabaa xataa familkaaga haddii ay shaqo haystaan. Soomaaliya sida aan dareemayo maanta, yani inta ugu badan qoys walba, guri walba qof unbaa shaqalaan ka ah. Qofka asagoo walaalkiis uu shaqo la'aan yahay ama adeerkaa iyo qoyskaa dad kuu xiga asagoo wiilkiisu uu shaqo la'aan yahay, lagama yaabo adoo wax bartay inuu ku geeyo. Asagoo wiilkiisa uu shaqo la'aan yahay inuu isagoo geeyo moogiye. Sida aniga hadda dhacdooyinka aan ku arkay intaa buuggan qoraya waxaa ka mid ah, yacni wiilaa jaamacad dhameeyey. Jaamacaddii markuu dhameeyey wuxuu bartay business oo kale. Halgan dheer uu soo galay. Waxaa laga yaabaa inuu gobol dheer uu ka yimid, guri uusan hooyadiis iyo aabihiis uusan waxba ku soo baran. Marka uu jaamacaddii uu dhameeyey uu yacni wuxuu ogaaday inaan wax shaqa aysan u fureen oo wax boos ah maanta inaysan u fureen. Wuxuu sameeyey curin, inuu curin iyo business uu curshi. Qofku laba walxaato u baahan marka uu business markuu jaamacadda dhameeyo: in gacanta inta lagu dhego CV-giisa lagu tixgeliyo oo shaqo uu ku helo, iyo in uu qofka markuu soo dhameeyo aragtida uu keensadaa lagu maalgeliyo oo dadka dad u xiga inta maalgelin ay u sameeyaan ay wixii soo celi ay dhahaan. Qofkii dadkii dad u xiga aragti uu keensaday, waxbuu bilowday. Wixii uu bilowday markuu bilowday wuxuu u tegey dadkii dad u xigay, wuxuu dhahaa: "Niyow, halee isheeg maalgelin haleega dabiinto." Yani waxaa laga yaaba inuu u baahnaa wax 5,000 goynaya oo inuu rabo laga dabiinto. Xataa waxaa laga cunsuriyeeyey in la damiinto qofkaas. Shaqadiina waa loo diiday oo shaqadii macnaha boosba ogama fureen. Waxyaabaha layaabka badnaa qofkaas wuxuu dhahay mid qaraabada dadka u xiga ah. Markuu dhahay war niyow u dabiino, wuxuu dhahay niyow midaa u naxo, wuxuu yidhi: "Niyow, damiin waxaa laga yaabaa lacagtan inaadan badana aadan iska bixi karin, culayskaas aadan iska bixi karin. Marka dadka dad ii xiga aan waxaan ku weydiinaa inaysan si waayo bangiyada Soomaaliya ka jira marka ay qof ay wax damaanad siinayaan waxaa lacago badan ay ku kordhiyaan oo percentage ay saarayaan. Marka wuxuu dhahay waxaan ku weydiinaa inaas qaab kale lagu caawiyo. Marka dadkii waxyaabaha ka mid a qofkaas niyad jebinaya waxaa ka mid a qof ka mid a dadkaas dad ka mid a dadkaas ka mid a waxay dhaheen qofkan inta hadda aan maal gelin lahayn oo aan sii lahayn anaga wax waxaa laga marka uu lacagtan bixi waayo oo lacagtan looga damaanad qaata bixi waayo aan ka bixino qofkaas. Marka laba walxaataba meesha way ku jirtaa in qofkaas marka uu wixii ku fashilmo ku ceeboobo laga baxsho. Waxaan u arkaa nuuc niyad jab ka mid ah oo qofkaas ceeb lala raadinayo oo nolosha looga sii ridayo. Marka qofkaas tala ahaan aniga waxaa kula talishay inuusan wax damaanada weydiisan, wax isheeg asaga uu noqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu maskaxdiisa si fiican uu qofkaas u dhalaalsho, wuxuu heli karaa bedel ka fiican, wuxuu heli karaa mustaqbal kale oo ka sii wanaagsan. Marka waxaan kula talishay inuu saba damaanadna weydiisan, maalgelinna uusan weydiisan, magaaladaas uu duurka ka galo, maskaxdiisana uu dhalaaliyo. Waa mahadsanta.
Okay, waa gartay. Markaan kusoo laabano guud ahaan buugga, markaan kusoo laabano, maanta dhalinyarada joogta magaalada Muqdisho qaabka ay u fikirayaan marka aad fiiriso iyo qaabka la rabo inay u fikiraan, kolley anigu aragtideyda farqigaa u dhexeeya. Cutubka lixaad qodob ka mid oo ku jira waxaa ka mid ah hadafka nolosha. Hadafka nolosha, marka adigu maxaad ka tiri ereygan hadafka nolosha? Sidee baase u dhigtay dadkase Muqdisho jooga ama dhalinyarada Soomaaliya meel magaaladay doonaan ha joogaanoon? Adigu aragtidaad aragto oo hadafka nolosha qofku inuu uga miro dhali karo ma kuu muuqdaa? Sida aad u qortay adigu aad u aragto u cabirtay ma yihiin mise farqigaa idiin dhexeeya?
Hadafka nolosha aniga shaqsi ahaan waxaan u arkaa qofku sida uu u fekero ayuu berri mustaqbalkiisa u ekaa karaa.
Guushuna ciyaar kuma timaado. Waxay u baahan tahay halgan dheeri ah, qofku inuu leeyahay hadaf iyo aragti dheer, inuu leeyahay dulqaad iyo samir, in uu qofka xataa uu dhan kasta ka fekeraa oo qalbiga, yacni markuu qofka hadafka nolosha markuu hadaf dheer nolosha ka leeyahay, ma u muuqdaan waxyaabaha soke iyo caqabadaha yaryar oo hoose uma muuqdaan, laakiin waxaa u muuqda goolkii iyo meesha uu hiigsanayo inuu qofkaas uu gaaro. Marka waxaan dhihi lahaa buuggan waxaa ugu muhiimsan qof walba caqabadaha yaryar oo wajahayo ha u qaato, yousan u arag inay yihiin dhammaadkiisi nolosha, ee ha u arko inuu yahay wax uu ka gudbayo oo maalmo ah, maalmahaas oo waqti ku eg. Marka waxaan dhihi lahaa noloshu hadduu rabo qofku inuu ka guuleysto, inuu juhdi dheer iyo hadaf dheer uu lahaadaa.
Okay, waa gartay. Matalan ka soo qaad Cabdinuur dugsi qur-aan uu soo dhigtay, dugsi hoosuu soo maray, dugsi dhexe ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacadeed. Intaas caqligiisu waa soo koraa, waa soo socday, dadowna noolaa, magaalow ku noolaa, deegaanuu joogay. Marka waa uu arkayey sida ay wax u socdaan. Marka maalinta Cabdinuur uu jaamacadda dhameeyey, haddii uusanba lahayn qorsho uu hore ugu sii talagalay, dugsare marka aad joogtay aadan bilaabin, jaamacadaad geli doontaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Jaamacadda markaad dhammayso kadib, marxaladda dalka aad ku noosha waa sidaan, deegaanka aad ku noosha sidaanaa nooga noolyahay, sidaanay wax yihiin, sidaanay ay nolosha ku, sidee baad wax ku maaraynay? Jadwal uusan samaynin, beri Cabdinuur markuu jaamacaddii ka soo qalin jebiyay, haddee nolosha uu ku fikirayay hadduusan marka horeba jadwal iyo qoraal iyo wax diyaarin uusan gelin, sidee buu ku gaari karaa horumarka?
Cabdulaahi, aniga horta jaamacadda waa ka qalin jabshay. Jaamacadda waa dhameeyey, Jaamacadda Banaadir aan dhameeyey. Maalinka waxaan bartay faculty business administration. Maalinka aan jaamacadda dhameeyey, aniga waxaan ku fikiray inaysan ii banaaneen fursad shaqaalanimo. Ma jirto CV-gayga qof aniga inta aan qaaday ee u geeyey ee dhaha shaqa igu sii, ma jirto. Taasna waxaa u sabab ah waxaan aaminsanaay, waa u baahnaa, weliba aadaan ugu baahnaay.
Cabdinuur, dhimaadan fahmin macnaha. Waxaan ku tusaale adaan kugu soo qaatay, qofkii inta uu waxbarashada ku jiray ayaa ay tahay inuu samaysto jadwal, isagoo jadwalkaas ku salaynayo marxaladda dalkiisa, deegaanka uu ku nool yahay, sida ay wax yihiin. Laakiin anoon jadwal samaysan, waxna aanan qiyaasin, waxna aanan isku baalisigareyn ama aan isku jijimeyn, waxna aanan qiyaasanin, haddaan jaamacaddii riyadeeda keliya ka dhigto, jaamacadaad ka qalin jebinaysaa, isla markii barwaaqi iyo baraaraad gaaraysaa, taasi may soconaysaa?
Ma soconayso. Qofka waxaa looga baahan yahay inta uu jaamacadda dhiganayo inuu wixii beri uu beri guul ku gaari lahaa inuu samaysto. Jaamacadda waa wax dhammaanaya, wax waqti ku eg waayo, waxayna ku xiran tahay qofka kartidiisa inuu guul gaaro. Marka waxaan dhihi lahaa intuusan jaamacadda dhammayn qofku hadaf iyo ujeeddo dheer ha lahaado.
Adiga laftarkaaga su-aal shakhsiyadaadan ku weydiinaya. Waxaa tiri Jaamacadda Banaadir aan ka qalin jabiyey business administration. Dalka waxaa ka jira intaas oo kun oo hay-adood oo arrimo dhaqaale ka shaqeeya, hadday noqoto xawaalado, hadday noqoto bangiyo, hadday noqoto shirkado kaloo ganacsi ah. Waxaa la ogyahay shirkadahaasi sida caalamka ka jirtaba, ardayga jaamacadda ku jira facultyga uu dhiganayo hay'adda qaabilsan ya hay-adahaasi ayuu ama jaamacadda ha u maro ama meel kale ha u maro, inta sanad ama 2 sano jaamacadda ka dhiman ayuu tababar ku qaataa. Haddana way ka jirtaa shirkadaha oo isgaarsiinta, bangiyada, xawaaladaha, kulli waa ay bixiyaan tababaradaas, waa ay bixiyaan. Qofka inta uu jaamacadda ka ebyayo qayb walbaba oo ku jiraa. Dhinaca dowladda markii la yidhaahdo, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa u qaabilsan. Xafiis dhan ayay leedahay, xafiis dhan ayay leedahay oo training jobka loogu sameeyo oo shaqaalaha dhalinyarada lagu sii tababaro.
Qaabkii ay u wajihi lahaayeen, hadday noqoto hay-adaha caalamka markay rabaan inay la xiriiraan, hadday rabaan hay-adaha dowladda markay la xiriiraan. Marka qofkan waxa afka qalaad lagu yiraahdo junior waaye, waa fresh, hadduu soo qalin jibiye, nidaamkii shaqada, nidaamkii xafiiska, bulsho intaas leeg la dhaqankeeda waxay u baahan tahay barasho. Caalamka oo dhanna waa sidaas. Marka miyaanan eedu idinku aadan qayb ka lahaynina inta jaamacadda waa xadaayta aan ku weydiina qorshahay ka mid tahay qofka intuu jaamacadda aduu weli masku dayday business administration aad baranaysay, weli masku dayday inta jaamacadda aysan kuu dhammaano sanad ama 2 sano kuu dhinaa inaad ama jaamacaddaada weydiisato maamulkaaga inuu kuu raadiyo hay-ad arrimaha dhaqaalaha ama qaabilsan facultyga adiga aad ka qalin jebinayo si aad ugu tababarato ama adigu aad la xiriirto? Weli maku fikirta?
Cabdullaahi, waxaanan ugu fakerinba maba jirto qof kuu geynaya, isheeg inuu kuu geynayo. Qof walba waddankan, sida adaata horeba aan kugu sheegay, qof waxaa ka jirta dhaqala-aan baahsan. Waxaa laga yaabaa fursaddaas oo asagu arko, hadday jirtaba aad sheegtay, inuu wiilkiisa hore u geystay.
Maya, anigu shaqaalamaba ku dhihinba, waa tababar.
Tababarka ruuxiisa waxaa laga yaabaa inuu asaga dad u baahnay oo horey u geeyey.
Cabdinuur, kolley xaqiiqda markaan ka wada hadalno arrintaas horta waa jirtaa oo tababarkaas waa la bixiyaa, wax shuruudana kuma xiran, laakiin waxay ku xiran tahay qofka iyo galgalkiisa iyo siduu wax u raadinayo iyo asaga activekiisa. Meel dheer maxaad ka doonaysaa? Meel dheer maxaad ka doonay? Wasaaraddan warfaafinta hadda aan joogno, telefishinka qaranka, Radio Muqdisho, wakaaladda wararka ee Soonaya ayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay u soo qortay warqad kuliyadda saxaafadda ardayda dhiga tahay ya intaa lagu tababaray muddo 2 sana ayay joogeen. Maantana imtixaanka jaamacadda markay ka qalin jibiyeen dhammaantood waxay noqdeen shaqaale wasaaraddan ka tirsan. Soo waxaa garata maaha? Wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo nala joogta sidoo kale dad baa contracta lasoo sameeyey, waxayna arrimaha ardayda barataa arrimaha badda. Ya wasaaraddan kalluumaysiga khayraadka badda way ka warqabtaa. Marka dhalinyaradu qaata eedaas oo adiga kow aad ka tahay. Marka adigu waxaad tiri adigoonba tallaabo qaadin iskuna dayin ayaad adigu sawiratay negative.
Cabdullaahi, sida aa u dhigta aniga marka aan jaamacadda dhiganayay, shakhsiyan haddaan aniga is abaaro, hal wal xaata un baan hal hadaf iyo goolaan lahaa, goolkaas oo ah business. Aniga inta aan jaamacadda aan dhiganayay aanba qorshe aan kusii shaqay lahay aan isdejiyey, taasoo ah inaan tababarkeed aniga aan barto oo weliba Soomaalida aanan ka baran oo e-commerce barnaamij ah aan bartay oo aniga aan nolosheeda ku dabaray intaa jaamacadda dhiganaya, xataa waxyaabahayga aasaasiga iyo ah aan tababarka inta qaata aan ku dabaray.
Ha, laakiin adigu
Maalinkaa jaamacadda dhameeyana anaaba dhallinyarada fursad u abuuray.
Waa taas, waa goonida, laakiin inay arrintaas jirto ardayda jaamacadda Soomaaliya, jaamacad ardayda Soomaaliya ee jaamacadaha dhigtaay horta way ka hurdaan. Taa aan ka gudubno, aan ku soo qaabanano. Marka qofka markuu dhalinyar yahay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa intuu geed ka booduu talana ka boodaa. Ya maxaad is leedahay ka Cabdinuur ahaan buuggan aad ugu magac dartay Tabaha Guuldoonka suuqa dhalinyarada Soomaaliyeed ku jirtahay muxuu kusoo kordhin karaa, maxayse ka baran karaan?
Waxay ka baran karaan inaysan dhallinyaradu caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan inaysan ka niyad jebin,
aysan isdhiibin.
Aysan isdhiibin. Noloshana mar walba dhib uu qofka uu la kulmo oo noloshu ay ku adkaato waa mar walba ee guushu qofka u dhowdahay. Marka qofka doqonka ah maalinkaas uu dhibka iyo uu la kulmo waa uu daayaa wuxuu haayo. Qofka caqliga badanna maalinkaas uu ku fara adeegaa si biri ay u noqoto maalin qurux badan. Tusaale ahaan, buuggan markaan qoraayay waxaa laga yaabaa 2 sano iyo bar inaan qoraayay. Bar mar waxaa isoo martay inaan iska daayo, aan faraha aan ka qaado ay qabato. Markii loo fiirsho xag dhaqaale, xag qofka markaad xog weydiinayso oo si kale uu ku arkaayo, Sidaas daraaddeed waxaan ku ilaabay waxaasoo dhan maalinka aan soo bandhigaan ku ilaabay oo 500 oo qof oo timid, wax aan qoray aniga ay u timid. Maalinkaas ayaan ilaabay wax walbo dhibaato ah oon la kulmay. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada ha dhabar adeegaan, dhabar adeegaan.
Okay, ugu dambeyntii waqtiga barnaamijka oo nahaaya, waa maxay markaa fariinta aad rabto inaad u gudbiso asxaabta adigu kula da'da ah ee dhalinyarada ah guud ahaan dalka, si ay ciwaankan adigu aa qaadato oo ah tabaha guuldoonka, si ay guusha u gaaraan? Waa maxay fariinta aad rabto inaad la wadaagto?
Fariinta aan u diraayo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waqtiga iyo waayaha adag ha isku dhiibinna. Waddan walba sida ay dhallinyaradiisa wax u soo saarto, ay u fakirto, ayuu waddankaasuna u qurxoonaadaa. Waxaan dhallinyarada kula talin lahaa beddelka ay shaqaalanimo ay aad u raadi lahaayeen, inay waddanka inay ayagu fursad ku soo kordhiyaan, inay ku fekeraan. Waan ogahay inay caqabado badan ay jiraan, waan ogahay inay dhibaatooyin badan ay jiraan, laakiin dhibaatooyinkaas jira ma u diidayaan qofku inuu wax noqdo, ma u diidayaan inuu hal abuur sameeyo, ma u diidayo inuu qofku uu wax noqdo. Marka dhallinyarada waxaan dhihi lahaa beddelka ay tusaale ahaan aan ku laabtay meesha, beddelka ay shaqaalanimo ay raadi lahaayeen, ha ka dhigtaan inay maalgelin ay raadsadaan si ay waddankooda u maalgashtaan. Waxaana dhihi lahaa ha u fakerinina sida kuwii shalay dalkeenna ee dunshay ay u fakereen, ay u fakera sida aad dalkiina u dhisi lahaydeen, sida aad waddankan aad dhibaatada la daala dhacaya aad wax ugu soo kordhi lahaydeen. Dunidu maanta waxay ku tartantaa qof walba sida uu wax u soo saaro, qof walba siduu wax u curiyo, qof walba siduu wax u akhriyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Sheekh Cabdinuur Xasan Sheekh Xuseen Juure oo ah qoraaga buuggan aan toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeena Qalin Qoraal oo ah tabaha guuldoonka. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa Cabdinuur waqtiga uu inoo soo huray iyo weliba ka qaybgalka barnaamijkiina. Barnaamijka midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta, Cabdinuur.